Qaar ka mid ah haweenka ka shaqeeya guryaha ayaa waxa ay sheegaan in tacadiyo ay kala kulmaan qoysaska ay markaasi u shaqeeyaan, sida in loo diido mushaarkooda, aflagaado iyo weliba mararka qaar oo dhaawac jireed uu markaasi soo gaaro. Haweenkaasi oo qaarkood BBC da la hadlay ayaa warbixintan Hargeysa waxaa kasoo diray wariye Xasan Galayr.
Uurku isagoo igu dhacay oo igu jiraan xaafadda ka shaqayn jiray oo sidaan dee u sheegto awoodaan aan ku lahaan waayey.
Inta badan haweenka shaqaalaha ee ka shaqeeya guryaha waxay la kulmaan tacadiyo jidheed iyo mid nafsiba, kuwaasoo ay u geystaan dadka ay guryaha uga shaqeeyaan. Waxay ka cawdaan qaarkood inaanay helin amaba laga dafiro mushaharka ay ku shaqaynayaan. Qaar ka mid ah ayaa kufsi loogu geystaa gudaha guryaha ay ka shaqaynayaan. Gabadhan oon magaceeda saxdaa qarinay una bixinay Faadumo waxaa kufsaday nin ay shaqaalo uga ahayd gurigiisa oo ku yaala Hargeysa. Waxay BBC da uga warantay dhacdadaasi murugada leh ee soo martay.
Marka hore waxaa igu dhacay kufsi xaafadan ka shaqaynayay, awoodaan u sheegtana waan garan waayey, waana lagu dili baa haddaad u sheegatid. Uurku isagoo igu dhacay oo igu jiraan xaafadda ka shaqayn jiray oo sidaan dee u sheegto awoodaan aan ku lahaan waayey. Dee marka hore sidaan u shaqshaqayn jiray, qof kale weliba maahayna, qofkii ninkii guriga lahaaba waa. Dee waxaa bilaabay yaa awoodaan ku sheegana waan garan waayey. Dee naagtiisuna ima ogeyn oo shaqo tegi jirtay. Culays markaan dareemay, inan yaroo saaxiibada iyadoo jaarka iyaga ahayd ayaa igu tirnaama, maxaa ku helay? Markaasoo ku dhawadaa sida sidaasa dhibaatadaas haysata, si aan ku sheegana ma garanayo, haddaan sheegana waa lay dili iyo lagu dili maayo, urur baan kuu geynaya, inan xaafadahaasoo dadka caawisa ayaa kuu geynaysa, ururan kuu geyn. Saasaa inanta laygu keenay. Marka sidaa iyaga laygu keenay yaa qoladana caawisay, dhakhtarka laygeeyey, dhakhtarkan ku dhalay. Markaan ilmihii yaraa dhalayna ay muddo noqotay tii yareed 4 biloodna, ninkiibaa laysoo qabtay, sharcigaa la mariyey.
Waxaa jira ururo maxalliya oo inta badan si bilaasha ugu dooda haweenka tacadiyada loo geysto, waxaana ka mid ah Fasomwo oo ah ururka gabadhan ka caawiyey marinkay cadaaladda ku heshay. Hibaaq Axmed Xasan oo ah guddoomiyaha ururka ayaa waxay sheegtay in kufsigu uu sii badanayo.
Waxaa jirta kiisas aan la kulanay oo aada u adkaa, gabadh ama inan uu tacadi ku dhacay oo dhibaato la kulantay, qarsatay oo aan cidna u sheegin. Kadib guddidii xaafaddu ay soo ogaatay, annaga toos guddidii noogu soo xidhay, annagii aanu xoog usii qofkii annagoo moraalkiisana ilaalinayna, haddana aanu sii hubsanay. Dan markii aan ogaanay inay sheekadu jirto oo inantu tacadigii ay la kulantay, aanu sharciga ka caawinay oo xaggii sharciga aanu toos ugu xidhnay. Faa'iidadeediina ay heshay oo inantii, maad aragtay, xaqeedii ka maqnaa ay heshay oo sharcigii uu u hiiliyey. Qaar iminka xataa waxaa jira maxkamadda ku jira oo weli loo wado oo aan rajaynayno inay xuquuqdooda helaan iyagana.
Faadumo cadaalad ayay heshay, balse waxaa jira haween badan oo guryaha ka shaqeeya kuwaasoo dhibaatooyin loo geysta, balse aan aqoon u lahayn sidii ay laamaha dowladda iyo xarumaha arrimahan ka shaqeeya ugu gudbin lahaayeen cabashadooda, siday BBC da u sheegtay Muna Ciise Mahad oo ah agaasimaha waaxda jinsiga ee Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Somaliland.
Hablaha shaqaalaha kufsigu ku dhacaa oo waxaa laga yaaba marka qaarkood in xiliyo dambe adeeg loo diro ama wax loo diro ay kadibna uu tacadi halkaa uu ka helo. Guriga laftigiisa marka qaarkood uu tacadi kaga dhacaa. Xuquuqda qofka biniaadanka oon la ilaalinin oo dee 8 8 saaca wax ka badan lagu shaqaysto. Iyo waxa kale oo jirta iyadoo mararka qaarkood mushaharkeygii ay xaqa u lahayd ay weydo. Wasaarad ahaan waxaanu leenahay waax ka shaqaysa arrimaha shaqeeyaha iyo loo shaqeeyaha, qofkaas oo looga qaado wixii xuquuq ugu leeyahay. Laakiin hablaha guryaha u shaqeey, maadaama dad aqoontoodu iska koobanta ay tahay, ma ku baraarugsana adeegyada ay dowladdu ay bixiso iyo adeegyada ay heli karaan oo ay arrimahooga xuquuqda insaanka ay leeyihiin ay meelay ka heli karaan.
Sanadkan sii dhammaanaya ee 2021-ka 232 kiis oo kufsiya ayay boolisku diiwaan geliyeen, waana sanadkii ugu badnaa marka la barbar dhigo sanadadii hore, sida ay boolisku sheegeen.
Asalaamu calaykum muwaadin, kusoo dhawo Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, waa xafiiska tacadiyada ka dhanka ah haweenka.